Oo markaan qiimihii uu ku baxayey oo milyan wax yar dhiman ay tahay, musalliintii ku tukan lahaa oo 4331 qof noqonaya tiradooda ayaan u qaybinay. Sijaayad sijaayad buu marka u qaybsamaya. Halkii sijaayad oo looga jeedo hal qof meesha uu si waasic ah ugu tukan karo $230 ayay noqotay. Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Muxamed. Walaalayaal, waxaad ogtihiin in masaajidkii Cali Barre ee magaalada Laascaanood dhismihiisii uu socdo. Alxamdulilah, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa inoo fudaydiyey. Ilaahayna waxaynu ka rajaynaynaa, ka baryaynaa inuu inoo fududeeyo dhismihiisa. Masaajidka waxaa ku tukanaya 4331 qof halkii marba, insha Allah. Waa dabaq hoose iyo laba dabaq oo sare oo runtii si fiican oo casri ah loo qorsheeyey, ilaa wiish loo sameynayo dadka waayeelka iyo dadka culus la rabo in maaragtay ay haddii Alla idmaayo uu qaado wiishkaasi. Qayb dhan oo dumarka loo baneeyey oo suuliyadoodii leh oo weysadoodii leh oo meeshay ku tukan lahaayeen, duruusta ka raacan lahaayeen, qayb dhan baa loo baneeyey dumarkuna, oo weli dabaqa hoose ah loogu talagalay si aanay jaranjaro dheer iyo waxma raaci karaan ay uga faa'iidaystaan. Masaajidku walilaahi alxamdu lacag milyan wax ka dhiman baa lagu qiimeeyey. Waxaa Ilaahay fadligii noo suuro galay lacag 300 400,000 dhow dhow baa noo suuro gashay. Dabaqii hoose lacagtiisii oo dhan alcumuum waa wareejinay. Dabaqii labaad baa hadda ku jirnaa oo lacag 100,000 ama wax yar dhiman ayaa isagana loo hayaa. Waa qiimaynay marka intaa qof ee ku tukanaysa lacagta qandaraasku yahay lagu qandaraasayo lagu dhisay saddexda dabaq, ka hoose ee labada sare. Waa qiimaynay oo markaan qiimihii uu ku baxayey oo milyan wax yar dhiman ay tahay, musalliintii ku tukan lahaa oo 4331 qof noqonaya tiradooda ayaan u qaybinay. Sijaayad sijaayad buu marka u qaybsamaya. Halkii sijaayad oo looga jeedo hal qof meesha uu si waasic ah ugu tukan karo $230 ayay noqotay. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, uma idinka oo ka qayb qaadanaya dhismaha masaajidkana waa ka mahadnaqaynaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteen ajar naga siiyo iyo xasanaad, bedelkiisa inuu jannadiisa Ilaahay inooga dhiso baan Ilaahay ka baryaynaa. Insha Allah waa dhismi doonaa, waana lagu tukan doonaa, wuuna qurux badnaan doonaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waynu ku caabudi doonaa. Iminkaba dhismihiisa nooc cibaadada ka mid ah, maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi: inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir. Masaajidda waxaa camira un waxa weeyaan dadka Ilaahay iyo maalinta aakhiro rumeeyey. Wallahu.